Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay madasha midnimada Maxamed Muuse. Hoodan Jacel Khaalid, waxaan joogaa Qardho meel la yiraahdo. Alxamdulilah rabbil caalamiin, waa fiicannahay, barwaaqa la qabaa. Nimankii ragga ahaa baan war idinka hayaa maanta, iyagoo qorshayaal ka sheekeynaya baa meelo niman isugu yimaadeen ka sheekeynaya oo wararkaas war sheeg sheegaya baa dhegahayga kusoo dhacday. Waxay leeyihiin kuwa iyaga kuwa kale su-aalo, waxay yiraahdeen Ceerigaabo masaasaa looga hadhayo, waa kaasoo dagaalkii maanta dhowta ka warramo. Oo walaahi dagaalkii maanta dhowta dagaalan qorshaysnayn buu ahaayo, laga baaraan deginoo rag fudud oo maaragtay baa helay dagaalkana qaaday, qorshena kuma socon hawshuna sidaa lama rabin dagaalku inuu saa u dhaco. Waxaa la rabay dagaal laga fikiro oo maaragtay laga tashado oo dee qorshe ku dhaca baan rabnay, laakiin waa naga hor dhacay. Dhalinyarana naga faramaroojisay, qorshena ma lahayn. Marka haddan dagaal qorshaysan wadnaa, waxaan sameynaynaa dagaalka qorshaysan hadda aanu ku tala jiro. Waxaan rabnaa inaan dadku hadday nuska hore maaragtay iska qabtaan habeenka nuska hore, haddii gaar la iska qabto, nuska dambe waa la iska seexdaa, gaar lama qabto, ama dadku waaba iska dhacayaan, ama waxaan rabnaa dadku inay is dhigtaan oo maaragtay is yirahdaan nimankii dee iska samroo tage. Waxaan rabnaa qorshayaasha noo qorshaysan waxay yihiin afar meelood ama shan inaanu ka gallo. Wadooyinkii waa diyaarsanay aanu ka geli lahayn. Ciidan infantry aan hore ka diranaa, habeenkii ciidankaasu sii guuranaya, maqribkii markay tahay ciidankaasu kala yeesanayaan iyaga maaragtay meesha caagaga u ah oo ciidamadooda fadhiyaan bay dul fadhiisanayaan. Kabacdina xilliga ay tahay habeenkii maaragtay waqtigu laba u kala baryo suxuurta oo kale, xilliyada aynu suxuurta u naqan oo kale, waa 8 saac oo habeenimo malaynaya, haa sidaas wey, baanu dul fadhiisananaa meeshay ku sugan yihiin ciidamada iyadu. Maxay ahayd tiknikadana waxaan leenahay nasoo dabagala iyagoo bilaa layra. Waxaan ku yiri kaartooyinkaasaa noo dhisan, haddaan ku dhifano afar ah kaga dhifano afar dhinac oo intaa ciidanka intay qoryaha maaragtay la kacayaan iyo intay boodboodi intay kacayaan iyo nolosha ku wada qabano, qaybna nolosha ku qabano, qaybna aanu layno, wixii markaa haystaan kasoo qaadno. Magaaladana waxba nooma jirto haddaan dan horaan u marnay, laakiin magaalada kuma weynin. Haddaanu intaas meelaha ku ururinayaan wax taagtaagan aanu soo qaqabano, waxna layno, waa cilbaxana. Taasaana noo qorshaysan. Ilaa shan aag baanu ka gelinaa. Baabuurta sawiradoodii baa lagu dhigay, maxay ahayd sawirka bahashii dawacadii baa lagu dhigay, calamadii tuutihii calankii ku sawiran yahay. Waxyaabahaasi aanay noo fahmin baanu maaragtay sameynaynaa. Inta gurmadku usoo socdo ama way kaa kacayaan badi noloshaanu ku qabanana. Hadaaba qofka dadka gacan horeyso adaa ka adag. Marka howlahaasa noo qorshaysan buu yiri. Yaa urtugow, waxaan niri warkaasaa jiray, la socda, ha dhayalsaninayaa.